Wuxuu u malaynayay inuu dib u heli karo, laakiin markii uu albaabka garaacay, wuxuu arkay wax qalbigiisa jebiyey.
Ku soo dhawaada Lamaane Daacad, halka aan ku wadaagno xikmadda nolosha, sirta guurka farxadda leh, iyo talooyinka dhisidda qoyska daacadda ah iyo qisooyin. Mawduuceena maanta.
Part 2 ee qisadii ninkii xaaskiisa dayacay. Haddii aadan arkin part 1, waa muhiim inaad aragto. Laakiin maanta waxaad arki doontaa natiijadii go'aankiisa. Maalmo kadib, ninkii qalbigiisa wuu u degi waayey. Noloshiisa cusub ma ahayn sidii uu filayay. Farxad ma jirin, jacayl ma jirin, degnaanna ma jirin. Subax kasta wuxuu soo toosi jiray asagoo culays dareemaya. Habeen kastana wuxu uu seexanayay asagoo fikir badan. Xaaskiisa cusub ma ahaynin mid dulqaad leh. Mar kasta waxaa jiray muran iyo eryo kulul iyo jawi aanan degnayn. Maalin maalmaha ka mid ah, inuu asiga keligiis meel uu fadhiistay, wuxu uu bilaabay inuu xasuusto xaaskiisa hore, samirkeedii, jaceylkeedii. Wuxuu yidhi naftiisa, "Maxaad samaysay?" Maalin kale waxa uu go'aansaday inuu ku laabto xaaskiisa hore. Wuxuu istaagay albaabkii gurigeedii hore, qalbigiisuna si xoog ayuu u garaacmayay. Wuxuu garaacay albaabka, albaabkiina waa uu furmay. Laakiin qof kale ayaa taagan albaabka. Wuxuu arkay nin kale, indhihiisuna way wareereen. Wuxuu yidhi magaceedii, "Halkan miyay deggan tahay?" Ninkii kale wuxuu ku jawaabay si deggan, "Haa, waa xaaskayga." Qalbigiisii wuu jabay. Wuxuu dareemay xanuun uusan weligii dareemin. Markaas ayay soo baxday xaaskiisii hore, laakiin markaan wejigeeda waxaa ka muuqday farxad. Ninka cusub wuxuu u furay albaabka si ixtiraam leh. Wuxuu u muujiyey jacayl. Wax walba waxay ahaayeen wax uu isagu hore u lahaa, laakiin wuu dayacay. Indhihiisa ilmo ayaa ka soo qubatay. Wuxuu si hoose u yidhi, "Waan ka xumahay, laakiin waa goor dambe." Gabadhii waxay ku tidhi, "Qof qiimo leh haddii la helo waa la ilaaliyaa, marka la lumiyana waa la xasuustaa." Ninkii waxa uu ka baxay albaabka. Markaan ma ahaynin nin kibir leh. Wuxuu ahaa nin wax bartay, laakiin wax walba lumiyey. Ha lumin qof ku jecel. Mararka qaar fursad labaad ma jirto. Haddii aad cashar ka qaadatay fiidiyogan, like saar, commentigana ku qor "Runtii ma rabtaan part 3?" Waxaan idin leeyahay macsalaamu.